Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa saaka si rasmi ah uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo dalka ka socon doonta muddo bil ah. Wejiga koowaad ee diiwaangelintu waxay ka socon doontaa dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhan 15 maalmood oo ku eg 11-ka bisha January ee sanadka 2023-ka. Wejiga labaad ee diiwaangelintu waxay kasii socon doontaa goobo cayiman oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 15 maalmood ah, iyaduna ku eg 26-ka January ee sanadka 2023-ka. Diiwaangelinta ka qabsoomaysa 176 goobood oo ku yaala 23-ka degmo doorasho ee dalka waxaa ka faa'iideysanaya dadkii aan hore isku diiwaangelin, qof kastoo gaadhay da'da qaangaadhka, qof kastoo isdiiwaangeliyay hal mar wax ka badan kaadhkuna ka gubtay, qof aan qaadan kaadhkiisii codbixinta iyo qofka hore u haystay shahaadadii codbixinta ee ku meel gaadhka. Maalmihii ugu dambeeyay guud ahaan dalka si weyn waxaa looga dareemayay u diyaargarowga codbixinta doorashooyinka qaranka, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda iyo qeybaha bulshada ka mid ahi gobollada iyo degmooyinka dalka uga baxeen sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen si weyn uga qayb qaadashada kaadhka codbixinta. Wacyi Duruus Cabdiigis, Caroog TV.